Safar dheer ayaan soo galnay. Waxaan indhaheenna ku aragnay dhibaatadii waddooyinkii go'ay, dhibaatada inta ay la ekayd. Waxaan leenahay oo keliya Ilaahay ha barakeeyo. Intan waa qayb ka mid ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo dadkan. Sanadka dambe ama markaan soo noqonno mar kale, iyadoo xoolahan oo farabatay, ummaddiina ay Ilaahay hadda uu tusiyey dhibaatada, marna ay arkeen naxariistiisana ay u jeedaan oo ummaddii iyo isku soo gurmanaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan. Inta waxa weeye, marka ugu horreysa waxaan salaamayaa waftiga ka yimi gobolka Banaadir oo isugu jira uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Chamber of Commerce, ganacsato ay maaragtay hogaaminayaan, iyo culimo udiinka ka shaqaynaya oo ku hayay gacanta waxa ee ummadda loo soo ururiya Soomaaliyeed, oo cid walba waxa iyadu ay markaa tiraahdo waxaanu soo ururay, waxaanula ku qabto. Culimmada hadda waa joogaan. Lacagta ka timid gobolka Banaadir oo 200,000 ahayd, dadka soo ururiya waxay yidhaahdeen han loogu iibiyo dadka xoolo. Xoolihii horraankoodii waa ujeedaan inay xoolihii horraankooda hadda aynu 500-tii ugu horreysay ay halkaan marayaan, inta kalena way iska soo daba dhacayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka la soo baxay sadaqada tan la soo baxay oo walaalahood soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka maaragtay loo sadaqeeyey oo masaakiinta ah oo xoolihii ay dhaafeen. Na waxaan leenahay Ilaahay ay u barakeeyo baanu leenahay. Iyadana waxaan leenahay hadal badna halkaan kama furna. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaana hadal kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa ku cel, Cabdi.
Waxaa kaloo nala socday oo waftiga ilaa iyo Gaalkacyo waday, ilaa iyo haddana nala socda, hadda ka bacdina raba inuu misna mar labaad Gaalkacyo ka dhoofiyo, oo intaas hawl gaara isaga shaqadiisa oo dhan maaragtay hadda ay uga yimid, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ganacsada Jaamac oo isaguna hawshaan ku hawshanaa, labadoodu ay ka keenay ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo iminkana ilaa intay waftigu joogay gacanta waftiga ku hayay. Baan hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Jaamac Salaad, laftigiisu kelmadiisa inuu ka yidhaahdo.
Jaamac ka horee, Jaamac ka horee.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Brotokoolka sember guddoomiyeyaasha iyo degmooyinka waxaas annagu waa ka
Iyaga hadhow kala habaysanaya.
Inaan u gogoynaan leenahay darabiidmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, sharaf iyo qayim sideena ugu soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Mudane Cabdulaahi Fanax Aandhaho, wiilka aan abtiga u ahay oo aadka u quruxda badan Taakow, Taakow, gabadha walaasheeya oo Aamino Jaamac Deeble iyo Sheekh Maxamuud Deere oo isagu dadka oo dhan ba u dheer oo ku habboon inuu isboortiga galo. Wafdigaas aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Ilaa Gaalkacyana way isla jirray. Waxaan leenahay wax kaloo aan u quurra garan mayno. Wafdigaa waxaan leenahay Allaha sii badbaadiyo, Allaha soo badbaadiyo. Waxay ka fiican yihiin hay-adaha caalamiga ah oo wixii ay keenaaneen boqolkiiba markay 100% soo qaadaan 20% keena. Iyagu wixii ay soo qaadeen waxay ahayd wax dhiibli ah oo 100% ah, oo lacagta 200,000 oo dollar oo ay soo qaadeen 200,000 oo dollarba keenay, iyagoo oo aan service ka goosan, tigid ka goosan, kharash ka goosan, sidii ay u soo qaadeen u keenay. Waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay maalka iyo minada iyo awlaadda Allaha u badbaadiyo, Allahna u barakeeyo. Abaalna wou haynaa oo waxaanu nahay dad nool oo jira oo jiri doona. Waxayna gashay gacan aamina oo gacanta u fiicnayd ah oo ah gacantii culimmada. Culimmada wixii ay gacanta ku qabatay, hadday raashin ahaydna waxay gaarsiisay dadkii, hadday xoolo ahaydna waa loo jeedayoo xoolihii tirada badnaadoo madaxweynaha iyo ummaddii kaleeto oo dhan ay u wada tagtay oo isimadii ay tageen oo dhowr iyo tobanka kunoo weyn oo neef ahaayoo lagu qaybiyey Tabin meesha la yidhaahdo ayay ahayd. Xoolihii ay keeneen horraantoodii waa u jeedaaneen, waa taa 500 oo neef ugu horraysay.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabka reer Muqdisho, degmooyinkooda 17-ka degmaha iyo gobolkaba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa gabdhaha reer Muqdisho, wiilasha reer Muqdisho, dhallinyarada reer Muqdisho, ganacsatada reer Muqdisho. Waxaana rabnaa dadku inuu saa isu dhex galo sidii walaalaha ahaayo horeeto. Dadkan waa isku dad, waa walaalo, waa ehel, waa wiil iyo gabar. Haddana waa inoo bilaabatay lacagtaana waxaa daba joogi joonta haddii Rabbi idmo. Malinkii dowladdu sheegtayna tiray daba joogtaa. Furihii baa yimi, qafilkiina waa furmay. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xoolihiina waa u jeedaan, reer halkaasay joogaanin. Waxaan kaloo leenahay dadka kaleetana ha ku soo daydeen sida ay reer Muqdisho yeeleen, ha ku soo daydeen. Caasimaddii waa u jeedaan xoolaheedii. War dadka kaleeto ku soo darsama meel kastoo aad joogtaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug hawsha aan wada wadnay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa isaga Sheekh Cabdiqani Qorane oo ah shiikha isaguna ilaa Gaalkacyo aan wada soconay, hawsha nala waday oo waa isagu waa dhalinyaro weli waa madooyi, annagu waa cirooneeye. Isagana waxaan leenahay falyatafadal sheekh, kusoo dhawow isagoo kelmadaada ka dhig saa ugu soo dhawow guddoomiyaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay walaalaheen ka yimid magaalada Muqdisho, maamulka magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminayey mudane Iimaan Nuur Iikar iyo xubnaha ganacsatada iyo guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis oo nooga waday farriintaas qaaliga ah oo aynu dhammaanteen ka mahadnaqayno kana ducaynayno magaalada Muqdisho. Arrinta tan oo tilmaamayso islaamnimada iyo walaalnimada iyo gacaltooyada iyo eheltooyada dadkan u dhexayso, dhinaca kalena cabbirayso inaysan dhibaato u dhexaynin ummadda Soomaaliyeed, noqonna doonto albaab cusub oo furmay iyo baal cusub oo nololeed oo u furmay ummadda Soomaaliyeed, oo tilmaamaya dhinac marka la eego in ummadda Soomaaliyeed ay ka kaaftoomi karto ku tiirsanaanta iyo baryada ajnebiga ku dullaysanaya wax iyaga magacooda lagu soo qaaday. Qodobka labaad, inay iyagu qabsan karaan waxa lagu dullaysanayo. Qodobka saddexaad, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo dowladnimadoodii iyo midnimadoodii inay soo ceshan karaan, aysanna ka sugaynin qayrkood intay dibadda uga yimaadaan inay ku qasbaan wixii iyaga ay qabsan kari waayeen. Saas daraaddeed waxaynu leenahay waxaynu ka faa'iidaysanaynaa casharro fara badan, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fawaa'id fara badan. Idanka Ilaahina waxa uu noqon doonaa kulanka kan kulan leh kulamadiisa ka dambeeyo. Waan idin mahadnaqaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Ilaahina subxaana wa tacala ha idin salaamo yeelo idinkoo waxa weeye aamin ah, khaanimiin ah, guryihiinni iyo ubadkiinni iyo howlihii aad hayseen oo qaranka aad u hayseen, abaalkiinni iyo ajirkiinna Ilaahay weynaya subxaana wa tacala. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mahadle. Runtii galabta waxaa la odhan karaa waa galab taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed oo 23 sano ka hor caqli xumo u kala caradhay inay isu soo noqotay, inay isu damqatay, walaalaha reer Muqdisho oo uu hormood u yahay oo uu hogaaminayo wafdigii ka yimid guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar, iyo juhdigii faraha badnaa iyo dadaalkii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, dadaalkii ay sameeyeen, damqashadii ay damqadeen, inay ka damqadeen walaalahooda Shabeellada Dhexe iyo reer Puntland oo duufaanta ku dhacday iyo kuwii daadadku ku dhaceenba, inay u cuntami weyday inay iyaguna noolaadaan oo barwaaqo ku jiraan, walaalahoodna ay gaajaysan yihiin, ay inay gaajada la qaybsadaan, xanuunka la qaybsadaan, ay ka damqadaan, ay dareemeen inaysan iimaan yeelanayn inay walaalahood la jeclaadaan waxay naftooda la jecel yihiin oo wanaagga iyo guusha amooye. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa 165 kilomitir bari inay magaalada Garowe ka soo socdeen guddoomiyaha iyo wafdigiisii, inay dhex taagan yihiin arigii maanta reer Muqdisho lacagtooda intii ugu horraysay lagu gadi lahaa. Walaalaha reer Muqdisho waxaan leenahay, walaalihiinna xoolihii aad ugu tala gasheen ayaa loo gadayaa. Gacantiina lacagtiinni waxay gashay.
Aamina. Xoolahaanu maanta waa xoolihii Muqdisho, waa la soo dhammaystirayaa, ilaa 3000 iyo siyaada intay gaaraan baa la gaarsiinayaa. Waxaan rajaynaynaa munaasabaddaas marka la wareejinayana inay dad fara badan markii ay u warramaan wafdigu marxabayntii iyo iskalgacaylkii iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii ay arkeen oo ay ku arkeen dadkoodii walaalaha ahaa ay u soo gurmadeen, inay dad badan nooga imaan doonaan magaalada Muqdisho. Xuduuddii ay qabyaaladda iyo siyaasadda ee gablanka ahi ay dhashay maanta in la jebiyey, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar inuu maanta Uuskura taagan yahay, bariga Puntland inuu taagan yahay, inuu dadkiisii ehelka ahaa ee walaalihiisa ahaa ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay inuu maanta dhex joogo, xoolihii lacagtii uu u waday ee lagu iibiyeyna inuu dhex taagan yahay, fayskii ugu horreeyey inta ku xigtana inaan gaari doono. Waxaan Soomaali meelay joogtaba kula dardaarmaynaa oo fariinna ugu diraynaa isdilka iyo dhibaatada inaynu iska dayno oo inaynu wada noolaanno oo aynu walaala ahaano ku beddelno, inaynu isnabcaanno iyo inaynu isdhacnana inaynu ku beddelno inaynu iscaawinno oo isu gargaarno, aynu isla noolaanno. Dhulka intaa tirada la-eg oo faraha badan waxaa laga yaabaa magaaladii Muqdisho ay ka yimaadeen hadda 800, 900 iyo siyaado kilomitir, 1000 kilomitir inay u jidho. Intaa 1000-kaa kilomitir waxay u soo mareen inay walaalahoodii dhibaatadu gaadhay dhibaatada la qaybsadaan. Waa wax wanaagsan oo ay gaari waayeen in badan oo dadka ka mid ah inay arrintaasoo kale fahmaan. Waxaan leenahay intii maalka bixisayna maalkiinna Ilaahay ha idiin barakeeyo, maalkiinniina maanta waad arkaysaan. Waxaan halkaan u nimid oo masaafadaa dheer u nimid hadiyaddii ay soo dhiibeen iyo gurmadkii ay soo dhiibeen sadaqada ah walaalaha reer Muqdisho, 17-ka xaafadood ee magaalada Muqdisho, maanta inaan arigii dhex taagannahay annagoo ka shishayna Garowe ilaa taqriiban 200 oo kilomitir oo dhowdhow ah. Waxaan rajaynaynaa inuu tanu noqoto miftaaxii, sida la sheegay, walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowladnimada. Waxay tanu daliil u tahay wixii dhibaatadaasu intii ay dhacaysay dowlado shisheeye iyo kuwa diyaarada soo rartay iyo kuwa maraakiib soo raray, deeqdii ugu badnayd oo dadka dhibaatadu gaadhay soo gaadhay inay keeneen dadka xaafadaha magaalada Muqdisho ee danyar u badan, hooyada yaanyada gadata iyo hooyada caanaha gadda iyo midda dharka gadda, inay ka damqatay hooyadii ay ku aragtay dhulkan dhibaatadii duufaantu ka dhacday dhibaatada ay haysata. Markay ka damqatayna wixii ay haysatay, caano iyo yaanyo iyo dhar, wixii ay ka soo bixisay inay maanta soo gaarsiisay, iyadiina iyadoo xoola ah oo wax dhalaya iyo wax dhaqaalo gelayaba ay isugu jiraan, in maanta waxa weeyaan nimcadii ay halkaa gaadhay waa wax weyn. Culummada waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Arrintiinnu waxay u baahan tahay maanta sida aad gurmadkan iyo wanaaggaad u geyseen inaad Soomaali islaaxisaan, isku keeniddeedii iyo wanaaggeedii iyo muwaafaqo siday u heli lahayd inaad ka shaqaysaan, dowladnimada sidii loo hagaajin lahaa, dhaqanka sidii loo hagaajin lahaa, soomaalinimada sidii loo hagaajin lahaa inaad iyadana ka shaqaysaan. Inta diinta ku gabanaysa ee dhibaatada samaynaysa ee dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaysana inaad ummadda u caddaysaan dhibaatadu inaysan diintu lahayn ee qofka mufsidka uu leeyahay. Waxaa daliil inoo ku filan Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistee, kuwa da' uga xishoon waayo taqriiban 80 jir buu ahaa, kuwa ugu xishoon waayey cilmigii iyo dacwadii iyo diintii uu intaas hayey, kuwa ugu xishoon waayey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaagan yahay oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu isagoo leh inay dilaan, kuwii ku qancay in aysan diin shaqo ku lahayn, aysan diintuna dembigaa shaqo ku lahayn, inaad iyadana ummadda u baraarujisaan. In badan baa wareerkaas waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo war waxaanu maxay yihiin. Culummada waxaan leenahay marka door shariifa maanta maadaama aad musiibadan ka qaadateen Soomaali say isugu soo noqon lahayd iyo wanaaggeedii, iyadana door wanaagsan oo inaad ka qaadataan iyaduna sidaas oo kale. Waxaan leenahay Imaam Nuur Iikar, dhulkaan aad maanta joogtid waxay la tahay indhihii dhimo waaye geel dhalaayana waa ku tusaan inay tii maanta kuula mid tahay. Waxa aad u soo madhay masaafadaasna runtii cibaaday ahaydoo inta aad soo madhay ajar baan Ilaahay subxaana wa tacaala agtaada kaaga rajaynaynaa. Ehelkii iyo dadkii aa ka timid salaadna naga gaarsiiyey, dadkoodiina way ka guddoomeen nimcadii iyo wanaaggii. Weliba reer Muqdisho inaad gaarsiisid gurmadkii ugu ballaarnaa inuu iyaga ka yimid. Intaa in ka badanna insha Allahu tacaala inaan ka rajayn doonno, annaguna inay taasu risaalo noo tahay meeshii qof Soomaaliya dhibaata ku gaadho inaan annaguna sidaa iyo sin ka badan laynoo ka baahan yahay inaynu u gurmanno walaalaheenna insha Allahu tacaala, innagoo hadiyada ka badan wadna inaynu u tagna haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabayla lixaad laho duufaani roob wata dalkeennii ku habsado, dareen culus baa dhacay, dareen culus baa dhacay. Dabayla lixaad laho duufaani roob wata dalkeennii.
Qabsado dareen culus baa dhacay, dareen culus baa dhacay. Dad baa ku naf waayayo, dunyada way maratayo, dalagii wuu baabao, duruuf adag baa jirte.